Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, isoo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin Cabdirashiid Qanciye. Muddo ayaynu kala maqneen bartan YouTube-ka, hadda dib ayaanu usoo laabanay. Ramadaan wanaagsan meel kasta aad joogtaan, qaaradda Yurub markaad joogtaan ah. Dabcan Ramadaanka sanadkan waxa uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, u macaan badan, waktigoo yar iyo weliba jawiga iyo neecawda oo aad iyo aad aan u kulleen, qabowna aan ahayn. Hagaag saaxiibayaal, soo naqd wanaagsan. Baa ka aragteen, dagaal ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu dhex maro dalalka dariska ah ee Etoobiya iyo Eritrea. Labada dal sidoo kaleeto dagaalkoodu waxa uu saameyn ku yeelan karaa Soomaaliya iyo siyaasadeeda, maadaama dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriiro la leedahay dalka Eritrea, ciidamo fara badanna halkaa kusoo tababartay sanadooyinkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kaleeto Etoobiya oo si aynu isu hayno arrimo la xiriira baddeena iyo waxyaabo badan oo aan diidanahaynana sankudilo nooga dhigaysa oo rabta inayn la wadaagno. Hagaag, aynu ku soo noqonno dagaalka Etoobiya iyo weliba Eritrea.
Cabsida laga qabo dagaal ka qarxa gobolka Tigrey oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa ah mid aada u soo kordhaya, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Tigrey ay ka digayaan in gobolkooda uu noqdo garoonka lagu hardamo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigrey, Jenaraal Tsadkan, ayaa ka digay in dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea uu noqdo lama huraan.
Waa tahay saaxiibayaal, dagaalka Eritrea iyo Etoobiya qarka ay isku saaran yihiin inay fooda isdaraan ayaa waxaa saameyntiisu hadda ay noqotay mid aad iyo aad u culus. Warbaahinta wadamada Geeska Afrika iyo warbaahinta caalamkuna waxay si weyn u hadalhayaan ama u falanqeynayaan halka uu ku wajahan yahay iyo sida uu ku bilaaban karo dagaalkaasi. Dowlad goboleedka Tigreya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in aysan doonayn in dagaalkan dulmar laga dhigto, halkaasna uu ka dhaco, labada dalna ay isu fara saaraan mar kaleeto, deegaanada Tigreegana qax iyo dagaalo kale ay u horseedaan. Madaxweynaha waddanka Eritrea isagu waa nin aad iyo aad u adag, Isaias Afwerki ninka la yidhaahdo, waxaana uu doonayaa inuu iska weeciyo qorshaha iyo waxyaabaha uu doonayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed la yiraahdo. Si kastaba ahaatee, waxaynu eegi doonaa dadka Soomaaliyeed siyaabaha iyo waxyaabaha ay kaga hadleen dagaalka Etoobiya iyo Eritrea.
Waa war degdeg ah oo culus waaye. Waxaa laga yaabaa suxuur inaa usoo jeedada laga yaabaa. Waxaa dagaal uu ka bilowday qaybtaas Tigree ee Etoobiya. Waa arrin Abiy Axmed uu weligiisba ka baqi jiray ebidkiis. Dadka xasuusto sanadkii 2020-ka markii barnaamijkii bahalkii caabuqa, cudurkii caabuqa uu bilowday, dagaala meeshaas ka bilowday oo ay ku dhinteen 1 malyan oo qof. Soomaaliya xitaa dagaalka sokeeye 30 iyo wamaazaada san isku dardar intaas kuma dhiman. Almuhim, caawa qolo ka tirsan TPLF qaybtan, qaybta Eritrea ay soo geli doontaa, idin sharxi doonaa meeshan. Fiiriya, Abiy Axmed caawa jiif uma yaalo. Tigree heshiisaa.